Dadweynaha wixii haddii sidii la wax loogu qaban waayo oo hadda sida aan rabnay oo baahiyaha aan soo gudbinay sanadkan u hore wixii la qaban haysaan baan usoo jeednaa, waana fiirinaynaa. Dowladdana waxaan ka rabnaa inay fuliso wixii maanta sharciga halkan aan marin, inay dhaqan gashaan rabnaa. Waxaa meesha u joognaa intaa ah.
Baarlamaanka Gaarisa ayaa dood dheer kadib qalinka ku duugay miisaaniyadda 5ta sane ee soo socota ee la doonaya in xukuumadda Nadiif Jaamac ay ku shaqayso, sida uu sharaxaya afhayeenka aqalka baarlamaanka Gaarisa, Mudane Cabdi Iidla Guure.
Hadda waqtigan aan joogno oo la hor keenay aqalka baarlamaanka, aqalka baarlamaankana intuu ka dooday, doodii kadib la falanqeeyey, ee ugu dambeysadana maarata la ansixiyey, taas oo ah arrinta budgetka oo la yidhahdo CIDP. CIDP waxaa waye County Integrated Development Plan, taasoo ah dakhligii ama maarata maareyntii uu ku shaqeyn lahay countiga 5ta sano soo socoto. 5ta sano soo socoto maareynta ama qorsheynta dakhliga wadda gobolka ama countiga ayaa maanta lasoo hordhigay sharciga baarlamaanka ama baarlamaanka soo hordhigay. Waa la falanqeeyey, waa loo ansixiyey. Taa kadib badal waxaa imaan doontaa sanad kastaba in haddana la ansixiyo sidii ay lagu shaqeyn lahay. So waa CIDP ga, haddana waxaa noo dambeeya ADP ga. Marka kadibna budgetka baan sugaynaa ugu dambeyntii inaan isagana aan noola hor keeno oon falanqeyno oon wax ka sheegno ama aan ansixinno ama aan ku celinno. Laakiin waxay sidaa u eg tahay, wax hadda la celiya ma jiro. Sababt waxaa keenaysaa shaqo wanaagsan baa noola keenaa. Xildhibaaniinta aad iyo aad bay u falanqeeyaan. Waxaana ku faraxsanahay in shaqo wanaagsan ka dhexayso, shaqo wanaagsan la qabanayo assemblyga iyo qaybta fulinta ama executive-ka ah.
Madaxa guddiga miisaaniyadda, Mudane Mahad Ibraahim, ayaa sidoo kale ka hadlay miisaaniyadda uu horkeenay aqalka baarlamaanka Gaarisa.
County Integrated Development Plan waa qorsheynta ay sameyn rabaan iyo shaqooyinka ay fulin rabaan countyda. Maxaa ka mid ah manifestoda governorha markuu soo galo, waxyaalaha uu rabo inuu fuliyo 5tan sana yaa ka mid ah. Maxaa kaloo meesha ku jirta xildhibaanaha lasoo doortay ee Garissa County. Waxaa u qaybsanta 30 ward. 30kii ward ayagana wixii laga qaban lahaa xildhibaanyaasha CIDP dan bay soo geliyeen. Marka horta midda koowaad waxaan aad iyo aad mahad ugu celinaya speakerha Garissa County, clerkga, qoladan la dhaho secretariatka, memberskayga aniga committeeda ee aad habeen iyo maalinba iila shaqaynayeen, iyo memberska kale ee aad iyo aad arrintaneeto ma aragtay iila falanqeeyeen, garabna igu siiyeen. Marka insha Allahu igan waxaan sugaynaa oon keenaynaa aqalkaneeto Garissa County waxa la dhaho ADP oo laga soo bixinayo CIDP oo sanadkii gudihiisa wixii lagu qaban. CIDP waa shantii sano wixii la qaban lahaa, ADP na waa wixii sanadka lagu qaban lahaa. Marka sanad walbaba shantan sana waxa meesha ku qoran ayaa laga soo bixinaya. Marka koldhow maxaan keenaynaa ADP, ka dambena maxaan keenaynaa budget estimates oo wixii Garis dan loogu qaban lahaa.
Mudanayaal badan ayaa soo dhoweeyey miisaaniyadda 5ta sane ee soo socota, waxayna Xuseen in mudano walba uu soo gudbiyo baahiyaha ka jira deegaankiisa. Sababta ay u ansixiyeen miisaaniyadana ay tahay inay ku qanceen qaabka loo soo diyaariyey, taasoo caddaynaysa in mudano walba wuxuu soo gudbiyey loogu daray miisaaniyadda 5ta sano.
Dowladdan Governor Nadiif maxaa ee dadweynaha u codeeyeen 5 sano inuu joogo. 5 sano markay dhammaatana doorashaa lagu noqonaya. Shantaas sano wuxuu qaban lahaa, shantaas sano wuxuu qaban lahaa oo duduwan oo sanad walba ayadoo duduwan oo 5 sano ah yaa la keenay baarlamaanka. Markii la keenaya annagana maxaana la weydiiyey ward walba wuxuu u baahan yahay inuu soo gudbiyey. Aniga hadda Labasigal ahaan baahida Labasigal waan soo gudbiyey. Waxay u baahan tahay maanta banaankii Landheer in dhul beere loo baahan yahay, in ceelo loo baahan yahay, in iskuuladii loo baahan yahay la dayactiro, in maaragtay wax alle wixii howle loo baahnaa kuddi waan soo gudbinay, halkanaana keenay, waana ansixinay maanta. Shantaas sano ayadoo duduub baan ku ansixinay. Maxaa noo raaci doontaa oo chairmankeena uu noo soo gudbin doonaa sanad walba wixii la qaban lahaa sanadkan u soo horay 2023 iyo 2024 wixii la qaban lahaa. Maxaa laga soo qaadahaa shantii sano oo ka bilaabata 2023 ilaa 2027, shantaas sana wixii ku jiray oo annaga aan soo gudbinay in ay yaa laga soo qaaday, hal hal looga soo qaadi doonaa. Marka waan ku faraxsannahay dowladda iyo executive iyo maanta assembly si wanaagsan bay u shaqeynayaan. Wada shaqeyn fiican baa naga dhexeysa, laakiin wada shaqeynteena kudii maxay ku tirsan dadweynaha si wax looga qaban lahaa. Dadweynaha wixii haddii si la wax loogu qaban waayo oo hadda sida aan rabnay oo baahiyaha aan soo gudbinay sanadkan u hore wixii la qaban haysaan baan usoo jeednaa, waana fiirinaynaa. Dowladdana waxaan ka rabnaa inay fuliso wixii maanta sharciga halkan aan marin, inay dhaqan gashaan rabnaa. Waxaa meesha u joognaa intaa ah wixii maanta aan soo gudbiyey ama Labasigaal noqota ama sida Garissa County noqota ahaan aan usoo gudbinay. Haddii aan ka wayno sanadkan Lacagihii marka loo soo fasaxo dowladdii, wixii la soo gudbiyey wax ka duwan ay bilowday. Haddii anaga waxaa jirta awood aan leenahay oo arrinta budgetka lagu joojiyo oo aan dib u celino, aan dhahna baahida sidan waa sidan waa sidan loo soo qoro, inaan saxno dowladdii, inaan kormeerno in dadweynihiina meesha aan u joogno na soo doorteen xaqeedan aan fulino. Laakiin hadda la joogo, alxamdulilah, maxaa waaye manifestoga governorga oo Nadiif uu codsaday uuna uu ku hanweyn yahay inuu maanta 5ta sano uu kaga dhamay, anaga inaan garab ugu noqono, aana ka filayna inay dhaqan gasho, sanad walbana ay u dhaqan gasho.
CIDP ga culayskiisa 5ta sano wixii la qaban lahaa annagoo falanqaynayno, annagoo arkayno degmo ward walbaba wixii ku jira, wixii loo qoondeeyey countiga 5ta sano wuxuu ku shaqayn lahaa, annagoo isla fiirinayno, annagii xildhibaanadii laga soo doortay Garissa County hal hal baan u feednay, waan falanqaynay, waan baarnay, 5ta sanana go'aankii ay ku shaqayn lahaayeen waan u dhammaynay. Waxaa soo raacdaa 5ta sana waan bognee, sidii la rabay haddii loo qabanin, annaga haddana xil waxaa naga saaran inaan sanad walbaba tii lagu marin lahaa inay noo dhimanta. Shantii waan bognay, hadda waxaa noo dhiman ADP sanad sanad aan u goyno. Sanad walba waxay qaban lahaayeen way keeneen aqalka, laakiin baaritaan baan ku subinaynaa, sidii maamulka uu baarlamaanka uu leeyahay sharci baan ku marinaynaa. Midaas waxaa cad oo kale, annaga maanta waxaan nahay shaqadii la qaban waayay Garissa County naloo soo doortay waxay tahay waan marinne ma ahee, wixii la rabay lagu qabanaya haddii la qaban waayana baaritaanka aqalka annaga yaa xil naga saaran. Meelihii aan ku talagala manifestogeyga 5ta sana inay ka muuqata CIDP ga maanta aan marine oo shaqooyinka maanta aan CIDP ga aan ku darnay, dakhligan in laga qabto countiyaasha aan ku darnay, waxaa caddaynaysaa xilkii 5ta sana la isoo siiyey inaan hadday 5ta sana si toos loo qabto dhaqaalaha maanta aan marinay, aniga ay caddaynayso wakhtigii la igu soo bixiyey dadkii isoo doortay inay faa'iido weyn gaari doonaan.